Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Casharkan waxaan doonaya inaan kaga hadlo socodka magaaladan barakaysan. Intaanan ka hadal socodka, waxaan odhanayaa maanta waa maalintii 185aad ay isku xigteen horto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Socodka waxa uu iga caawiyaa jimicsiga jidhka iyo maskaxda iyo ruuxda iyo hamiga iyo rabitaanka aan u qabo inaan barto wax, magaalada barto, taariikhda barto, bulshada barto, dabiiciga barto, falsafadda barto, diinta barto, ama diimaha dadka kale ay aaminsan yihiin magaalada degan barto, afafka barto, dhaqamada barto, iyo in dhaqaale weyn laga sameeyo. Dadka badankiisu ma garanay, dadka badankiisu way iska socdaan, way maraan, laakiin waxan waa fiirsadaan. Fursado waaweyn baa ku jira qofkii u fiirsada ee waqti geliya. Ta ugu muhiimsan waxa weeye magaca Soomaalida, bulshada Soomaaliya. Dadka qof kastaa wuxuu yidhaha Soomaali baan ahay, qof kastaa wuxuu doonayay in, ama aan idhaha dadka badankiisa waxay doonayaan inay Soomaalidu midowdo, Soomaalidu dad walaalaa weeye, ha isu tagto. Haddana qof kasta qof kaloo Soomaaliya ma doonayo inuu caawiyo, qof kaloo Soomaaliya weli gurigiisa kuma soo macsuumayo, ma odhanayo qofkan Soomaaliga muxuu u baahan yahay, qofka Soomaaliga ee xanuunsanaya cisbitaalka ugu tag, qofka Soomaaliga ee xidhan xabsiga ugu tag, qofka Soomaaliga ee aroosanayo hadiyad wanaagsan u gee, uma baahna inaad arooska tagto, qofka Soomaaliga ee aan cilmiga lahayn cilmi kusoo kordhi, qofka Soomaaliga ee murugaysan ka farxi. Waayo daacad maaha dadka doonaya inay la midoobo, daacad maaha, afkunbay ka xiran tahay, afkunbay kaga hadhay, ficil ma jirto. Qof kastaana Soomaalinimadu ka cararaya. Ta ugu horeysa waxa weeye afkii Soomaaliga laga wada cararaya. Marka anu meel kasta markaan maro, qof kasta oo ajaanib aan la kulmo, af Soomaaligaan baraa, dhaqanka Soomaaligaan baraa, taariikhda Soomaaligaan baraa, diinta Soomaaligaan baraa. Taa macnaheed maxay iga tahay? Anigu aan ahay safiir u ahay Soomaaliya, keligii ahay, cidna aanan anigu aanan ka socon, dowladna aanan ka socon, dowladna ma taageero anigu, Somalilandna ma taageero, Soomaaliya ma taageero. Waayo xaq kuma dhisno, diin kuma dhisno. Marka in magaca Soomaalida kor loo soo kiciyo ayay iga tahay. Ta ugu muhiimsan waa taas. Waxa kaloo dhan waa wax shaqsinimada, laakiin anigu aan doonaya waxa weeye Soomaalida kor loo soo kiciyo. Soomaali karti leh oo wax qabanaya oo dadka la hadlaya oo kalsooni leh. Fikirka laga qabaa Soomaalida ayay dadka iminka kuwa Ingiriis ku hadlay yidhaa Soomaali baan nahay. Maalin waxaan arkayay inamo yar oo Soomaaliya oo nin madow security uu ku lahaa askartaan idinku yeedhi haddaad tegi weydaan. Qaarkood tima tabnaayeen. Kuwaas aan af Soomaali aqoon, dhaqan aqoon, ayaa hadda odhanaya Soomaali baan nahay. Marar qaar mar waxaan markaa ninkaa horta raalli noqo, laakiin kuwan Soomaali maaha, kuwan Soomaali maaha, anaa Soomaaliya. Haddana waxaan iska dhaaf, waa iska tegi. Marka kuwa aan afka Soomaaliga aqoon baa hadhow odhanaya Soomaali baan nahay. Anigu waxaan jeclaanay inay yidhahdaan ama Ingiriis baan nahay, ama Hollandiis baan nahay, ama Finnish baan nahay, ay afafka ay ku hadlayaan ay sheegtaan. Waayo Soomaalida magaca un ka xumeynayaan. Soomaalida berigii hore akhlaaq bay lahaan jirtay. Soomaalida Yurub joogta.
Akhlaaq bay lahaan jirtay, fiidkii horey seexan jirtay, shaqaysan jirtay, waxbay baran jirtay, fasalka galaaska kow bay noqon jireen. Kuwa imika jooga magaciina way ka dileen Soomaalida, waxbana mana Soomaalina maaha. Marka socdaalkaygu wuxuu ku saabsan yahay in af Soomaaliga kor loo soo qaado, magaca Soomaalida kor loo soo qaado. Kuwa imika diidaya, ka cararaya, hadhow markay arkaan qof caddaana way soo noqonayaan. Maanta qof Soomaaliya oo waxa aan mashruucan wada iga caawiya ma jirto. Maalinta ay ii hagaagtay ee idaacadu ii yeedheen ayay doonayeen inay wada waqtigayga qaadaan. Marka aan shalay ama sanadkii hore, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey aan keligay waday shirkadda, keligay kicinayay magaca Soomaalida meel kasta ka kicinayay, dhaawac mooyaane qaarna waxba iguma soo kordhin jirin, qaarna xumaanu bay igu soo kordhin jireen. Laakiin maalinta ii kacday ee arkeen inaan meel gaadhay ayay ku leeyihiin waan ku wareysanaa, telefoonkayga dhirir dhirir dhirir. Maxaa isbedelay? Shalay maad xiiseynahayn waxaan wado, maanta maxay ku dhacday? Marka way iska caddahay, waayo wixii caddaanku ay sameeyaan bay igu sameeyaan, wixii ay arkaan bay arkaan. Ma arkaan bilowga iyo waqtigaan usoo maray iyo hurdo la'aantan usoo maray iyo waqtigaan geliyey iyo fikirkaan geliyey. Waxaa ka bedel waxa ay imika arkayaan un ninkaygaa wax kasta isugu daba dhaceen, alxamdulilah, ay wax kasta isugu daba dhaceen. Ma arkayaan wixii aan soo maray iyo markii aan u baahnaa caawimo. Ila inkastoona caawimo weydiisan jirin, qof waxa weydiisto xitaa qofna ma idhaahdo wadnaha cas ii saar, iisii tuurna ma idhaahdo, waayo waan isku filanay, alxamdulilah.